Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana hadda ii ka eegayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, abooyaal, eedo, aayo, ayeeyo, awoowe, abuulan, abshaxanyaal, jiiraanyaal, mas-uulyaal, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaanyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, fuundiyaal, faryaamayaal, ganacsatayaal, macalimiin dugsileeyaal, iskoolyaal, waa salaaman tihiin. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, weliba mininyaalkiinaan ku dhahay iyo meeshii dhala taalo oo Universal laga fiirsado waktigan oo kala waa insha Allahu aniga ni soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Faaliyaha Qaranka cidna kuma foorarahee, fartayaal isku fiiqin. Faaliyaha Qaranka hee, cidna kuma fooraro, fartayaal isku fiiqin. Qodobka koowaad, waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay higsiga 16 2016-da. Waa kusoo noqonaa higsiga 2016-da, waxaana ka soo qayb galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Awo awo, meeqaan kasa un saaxiib la ahay, iyadoo shirkaas looga soo saaray war murtiyeedkii hore aanba waxba ka dheereen. War murtiyeedkii hore waxaan wax ka dheereen le lagu soo saaray, laakiinse lagama soo saarin arrinta ah in la caddeeyo doorashada waxa ay noqon doonto. Doorashada 2016-da waxay noqon doonta ma lagu soo saarin. Daawadayaal, qodobka labaad, faaliyaha qaranka, ayadoo bulshada ay labadan beri war ay isla dhex maraayeen ama xan ah in calanka Soomaaliya la bedelayo, markii la tagay shirkii higsiga 16-ka 2016-dane, wuxuu UN-ka oo meesha soo saaray design ah calanka Soomaaliya waa shan xidig, shan xidig waaye, laba iyo bar bulugow mariyey. Waa UN-ka design-kiisa, laba iyo bar oo xidigta ka mid ah bulugaa marsan, laba iyo barna caadi waaye. Laba iyo bar lemanoo herti, labada iyo barka kale antay ku biireen. Laakiin taasi waxaa ka soo horjeestay oo ka gelgishtay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh ayaa taasi diiday. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya lama bedeli karo. Qodobka saddexaad, faaliyaha Muqdisho waxaa ku soo badanayo dadka dhimirka la ha ha ha, kuwaasoo aan jirin qof u diirnaxaayo ama ka naxaayo. Weliba ma jiraan cisbitaallo fara badan oo dadkaasi lagu daaweeyo ama lagu dabiibo. Faaliyaha ayaa wuxuu booqday cisbitaal dadkaasi ay jiifaan oo lagu daryeelo, lagu taakuleeyo. Guri weyn aa loo sameeyey, Meeshay ku jiraan dad waaweyn, dhalinyaro, gabdho, wiilal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dictor Aadan ah isxilqaami iyo dhakhaatiirtiisa, jiifkooda, cuntadooda, daawadooda, sida ditoorka uu noo sheegay, weliba wax ay dowladda siisa ma lahan, hay'ad la soo xiriirtii ma lahan. Wax yarow yidhi oo dhalinyaro Soomaaliyeed zaka ka zaka ay iisoo dhiibaan iyo jeebkeyga ayaan isugu daraa. Alla Soomaali dheh, aawi irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Qodobka afaraad waxaan idin haynaa sheeko la magac baxday Caadi Iska Dhig Saaxiib, caadi iska dhigaa la macnaha Soomaaliya kulli niyaddaa laisku hayaa, mahayno qalbigaa laisku hahayaa. Waxaa arkaysaa 20 safaa la fadhiyaa, 20 saf, qof qof oo calool fiyow ma laha. Marka waxaan leenahay qof walba qofka ku dhegan ama qof walba qofka niyadda ku hayo caadi ha noqdo, asigana ha dhaho saaxiib caadi iska dhig. In caadi la iska dhigo cadaalad lagu gaaraa. Sheekadaasna waxaa inoo jeli doontaa yaa Caasho Geele. Waa idin haynaa ilaa foolku taala. Daawadayaal, qodobka shanaad waa sheekadii taxanahan oo aheyd ee la magac baxday Kalamaan. Waa Kalamaan, iskumaan maahaya, waa Kalamaan. Ayadana waa inoo diyaar, frijiteerkay ku jirtaa iyadoo qabow, waa idin soo bixinaynaa in sha Allahu. Qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walba nabarka shaatan oo akhriyo walaalkayga Makiya Xaaji Banaadir. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee warka. Warka bo'diisaan haddayni akhriyey, haddana warka ho'diisa ku soo dhowaada. Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay higsiga 16-ka. Waa la dadaalooya, macnaha 16-ka intii la gaarina mar walba shir la qabooya. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, sakhiir iyo kabiir, maya kulli kabiir waay, madaxweyneyaal waay. Awo meeqan kasa, iyadoo shirkaas lagu soo saaray war murtiyeed kii hore aanba wax ka duwaneen. Macnaha alfuleel waleele waay sheekadii, macnaha wixii hore oo shirkaas kusoo baxay wax ka duwanba ma lagu soo saarina lagu dhahay. Arrinta ah in la caddeeyo doorashada waxay noqon doonto ma la soo saarin. Waa la fadhiisti shirka bemaos, waa la galgali, waa la fafadhiisti, waa la safti. Waxaa qodobkan inuu haya noo soo fiiriyey waa walaasheena Amran Nakata nalka Nuurka aa ku soo dhaweehaya. Nuurka, tafadal.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey hiigsiga 2016-da, waxaana ka soo qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Halkaasina wuxuu ku soo bandhigay madaxweyne walbo fikirka asaga ku jiray ama uu qabay. Ayagoo dhanna waxay ka hadlayeen doorashada soo socoto sida ay u dhici doonto amba wixii ay noqon doonto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay tahay arrinka kaliya ay sugayeen sida ay noqon doonto doorashadaasi 2016-ka. Madaxweynayaasha ayaa waxay soo bandhigeen in 2016-ka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iscafiso, horumarna sidii lagu gaari lahay laga shaqeeyo, dadkuna ay isdhex galaan sidii barsamaadkii.
Si loo gaaro siyaasad midaysan oo inoo horseeda doorashooyin heer qaran, waxaa lagama maarmaan ah inaan isu tanaasulno oo aan wada galno mucaahado ina wada anfacda. Cid siyaasad marooqsi wax gaar ah ku qabsan kartahay ma jirto ee aanu badarkeenna wada jir u wada haadsanno.
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa sheegay wax walboo laga hadlay amba shir walboo dhacayo in uu ku dawaqan yahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed.
Marka saa daraaddeed, wax alla wixii aad gaaraysaan, go'aanka aad gaaraysaan, ha loo ilaasho in dastuurka ay waafaqsan tahay. Golaha shacabka wuxuu iyo baarlamaanka federaalka wuxuu diyaar u yahay go'aan kastoo aad gaartaan hadduu dastuurka waafaqsan yahay kheer. Haddii Soomaali isku waafaqday oo magaciisa uu dastuurka aan waafaqsanayna, waxaa diyaar loo yahay in dastuurka la waafajiyo. Taas waa commitment oo baarlamaanka idinka qaadayo. Hase yeeshee, Mar alla markii aad xul noo soo bixinaysaan, su-aasha ugu weyn oo la isweydiiye u baahan waxay tahay: arrinta tani aan u xulnay ama aan u doornay ma u roon yahay dalka? Ma tahay arrin ka gudbinaysa ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay joogto marxalad ka wanaagsan geynaysa?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: dastuurka ma aha quraan soo degay, waa warqad wax ku qoran yihiin, waxna waa laga dhimi karaa, waxna waa lagu dari karaa.
Jiraahi waa wixii laga soo shaqeeyey, laakiin waxaan rabaa inaad xasuusiyo aayad qur'aana maaha. Waa la kordhinaa, waa la qurxinaa, waa la waxaynaa. Waxay ku xiran tahay inaan isku raacno oo aanan isku qabsanin, inaanan isku qabsanin. Haddii dad tabanaya ay jiraan meeshaan inay wax ka dhiman yihiin, fadlan marka guddiyada hadda la kala aado, ra'yiga miiska saar, ha lagu daro waxba quseeya madashan iyo faylkan waxa ku jira hadday yihiin, ha la gabanin. Walaalaha kalena, walaalkii ama kooxdii ama tiimkii intaa qabaay ha loo dhaga nuglaado.
Ugu dambeyntii shirki waa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed, balse war murtiyeedkaasi kuma qeexneen ama kuma caddeen 2016-ka doorashada sida ay u dhacayso. Arrinka kaliya ee ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhagaha ay u taagayeen, ay sugayeen, waxay ahayd arrinkaasi, balse shacabka maysan maqlin arrinka ay sugayeen. Arrinka waxay taagan tahay jugjug meeshaada joog, hijid aan ku jiidiya gacmadaalis. Balse shirkaana wuxuuna leeyahay in aan lagu heshiinin amba warcad laga soo saarin, war cadna aan loo sheegi karin shacabka. Amran Xaaji Jimcaale, Amran Nakata, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo warar xan ah dadweynaha yay isla dhex maraayeen, taasoo walwal iyo walbahaar aad iyo aad u fara badan ku abuurtay shacbi weynaha Soomaaliyeed. UN-ka UN ko adna mooshinkii camal maa naqata intankaaga dacwoona adigana. UN-ka wuxuu sameeyey diseen ah, abo abo khatar diseen ah in calanka Soomaaliya nidar baan horey u galay, niyadeydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow hayo ku nabadgeli. Abo abo abo, inta cirka waaye, intana xidigii waaye, shanta xidig waa ujeedin. Bofta camal ay u caddahay, bofto ukun waa ka caddahay ukun. Calankayna calanka qurux badan adduunka ma surna, wallahi billahi. Kuwa kale giir giir, waxaa gaduud, jaalo, cagaar, bulug, waxaa koo balooni kuma sii waran, koo qaada kuma sii waran. UN-ka wuxuu sameeyey diseen ah in calankeena Soomaaliya uu ka dhigo laba qeyb iyo laba shan xab waay, mogtahay, shan qeyb waay. Fiiri, laba qeyb iyo bar bulugaas mariye, bulug may mining miya mining ilaahay baari waaye. Lama qeyb iyo barna waxaas ka dhigi cad. Antay tageen lamada qeyb oo lamada qeyb iyo bar as buluga ka dhigi, antees geesti antay ku biireen. Haye haye, haddana calankii maa lasoo gali. Laakiin waxaa heehaatee heehaatee yiri madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh ayaa wuxuu yidhi calanka Soomaaliya cid bedeli karta ma lahan, waa muqadas, waa astaanteena. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi calanka Soomaaliyeed abadan ma ogolaanayay in la bedelo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ha waxaanoo hayo habi fowqa alhabi Faarax Cali Wehliye. Faarax, falyatafadal Faarax, kama bedel maayo abo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay isla dhex marayeen calanka Soomaaliya in la bedelay. Guuxaasi ka sokow, shirkii higsiga Shirka wadatashiga hiigsiga 2016-ka ayaa waxaa lagu dhex arkay boor weyn oo ku qoran yahay calanka waddanka Soomaaliya, xidigta caddaanka oo dhexda uga taallo calanka buluugga ah, laba gees iyo bar ayaa buluug laga dhigay, laba gees iyo barna waa cad. Waxaa dhabeeyey ama rumeeyey guuxii ka dhex jiray bulshada Soomaaliyeed oo ahaa in calanka la bedelay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay dhankeeda markii la weydiiyena waxay ku micnaysay in calanka Soomaaliya ay ku soo kordhisay ama Soomaaliya oo idilba ay ku soo kordhisay dhisaan cusub. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada dalkeena Soomaaliya ayaa ka carooday arrintaasi foolxumada badan leh oo ay sameeyeen Qaramada Midoobay kuna sameeyeen guud ahaan waddankeenna.
Ujeeddada hadalkaygu wuxuu yahay, maalmahan waxaa suuqa ku jirta in calankii Soomaalida la dhalan rogayo oo midabkiisii buluugga iyo caddaanka ahaa mid ka beddelan lagu soo asteeyey shirkii madasha wadatashiga arrimaha Soomaaliya ee lagu qabtay xaruntii hore ee tababarka macalimiinta iyo ciidanka Soomaalida ee Xalane, taasoo nagu ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo aan joogno nabar iyo halgaad, qarannimadeenina dhaawac ku ah. Waxaa taariikhyan aan haddaan Soomaalida ay ka warqabnahay ka warqabnaa in xaruntaasi ninka loogu magacdaray oo ahaa geesi Soomaaliyeed ee badbaadiyey calanka iyo jiritaanka Soomaaliya, sharafkiisa maanta uu ku jiro, ha ahaato in uu naftiisii uu huray kana badbaadiyey cadow calanka Soomaalida iyo qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda ku ah caqabad. Maantana waxaa noo muuqata in cadowgii shalay laga difaacaya calanka ay taladiisii ka agdhow yihiin nimankii shalay laga badbaadinayay.
Raxiim, waxaan aad iyo aad codkayga ugu biirihayaa huuhaada ayaanta suuqa ku jirta ee sax naqatay maalintii shirka Soomaalida la qabahayey oo 2016-da looga hadlayey calankii la yiray wax bedelay ma jiraan, waana calankiisii oo la soo suray isagoo rifrifle madaxda Soomaaliya oo masiirka ummaddan ka hadlayso gadaasheeda la soo taajiyey. Waxaan rabnaa wax caddayna inay naga siiyaan.
Xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo dad badan oo wadaniyiin ah kana danqaday xadgudubka lagu sameeyey calankooda ugu quruxda badan leh caalamka ayaa durbadiiba waxay jeexjeexeen boorkii ama dhisaankii ay sheegeen Qaramada Midoobay inay ku soo kordhiyeen guud ahaan waddanka Soomaaliya. Inta si kastaba ha ahaatee, marba waxaa soo ifbaxayay Soomaaliya baddeedoo la haysto. Ultima waxay maraysaa calanka Soomaaliya oo Qaramada Midoobey sheegtay inay design ka wado laba xidigta dhexda caddaanka ah, laba gees iyo bar ayaa buluug laga dhigay, laba gees iyo barna caddaan ayaa loo deeyey. Calankeeniyow Cawaale, caafimaadku waar Cawaale, cimrigaa ha jiro Cawaale, ciidiya dadka ku ciidano, cadow cadka ma goyn kare Cawaale, caafimaadku waar calankeeniyow Cawaale. Habi fowqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
UN-ka meel joog, UN-ka joog. Adba baabuurka cadaa ku buufatay abo, lama xaraf oo waxaa ku qoratay oo UN madow waaye. Haddii kale unankana madoogaan lix meel wax ka maryeynaa, jaalo jaalo aye. Qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, Muqdisho waxaa ku soo badanayo oo ku soo badanayo dhalinyaro aad u da'yar oo xagga dhimirka loogu badan yahay. Mana laha cisbitaallo fara badan oo lagu daaweeyo ama lagu dabiibo. Dhalinyaradaas 80% waxa dhimirka ka gala ama ay ku waashtaana waxaa u badan drugska. Drugska waa shay aad u xun. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada, dhalinyaro Soomaaliyeed waay, waa wiilasheena, waa walaalaheena. Weliba waddamadaas Africana Soomaaliya waa buuxdaa. Waxaan ugu digaa sida warka uu qoraayo ama sida uu noo sheegay Doctor Aadan in Afrikadaas la isticmaalo ama ay soo baxday drugs la yidhaahdo tik. Ninkii cawa tik asna big tik asna qaa. Amaana Allah, hal iska ilaaliye Soomaaliya intii Afrika joogto, hal iska ilaaliyo.
Kuwa waddanka gudihiisa ku dhibaataysan oo daroogada ay bahdishina, waxaa loo baahan yahay waa wiilasheena, waa walaalaheena, inaan kaalmeyno. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa. Annaga inoo baahan yihiin, annaga inaan u gargaarno waaye. Daawadayaal, qodobkaana waxaa inoo haayo walaasheena Aamina Macuu Cabdulle oo socdaal ku tagtay, soo booqatay xerada ay ku jiraan dhallinyaradaas dhimirka loogu jiro, gabdhaha iyo wiilasha ka kooban. Waa guri kaama dambeeyo, waa Kaaraan Cali Geedi meeshoo la dhahay sheegaysay.
Dagaaladii sokeeye waxa ay sababeen dad badan oo caafimaadkooda taam yahay ayaa dhimirkooda ku waayey. Dadka dhimirka la ayaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya, taasina sabab ha u ahaatee dhibaatooyinka faraha badan iyo naxtinta faraha badan oo hore looga soo gudbay. Dowladda Soomaaliyana waxay mas'uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xataa waxay mas'uul qaas uga tahay dadka dhibaataysan. Iskabadaa kuwa dhibaataysane, xayawaanaadka dhib ku dhaca hataa in laga wareystaa waajib ah. Dadkaas dhimirka la waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo. Xanaaneynta ka sokowna waxaa loo sii baahan yahay in meelo lagu xanaaneeyo loo sameeyo, oo loo sameeyo xataa cisbitaalaad oo u qaasa dhimirka oo lagu daaweeyo. Midda kale, tirada dadkaas markii loo fiiriyo, hal cisbitaal iyo laba cisbitaal iyo weliba saddex cisbitaal waxba uma taro. Faaliyaha qaranka ayaa booqasho ku tegay cisbitaaladaas mid ka mid ah. Weliba shaqsi Soomaaliyeed ayaa cisbitaalkaas hirgeliyay, waxaana lagu magacaabaa Cosoble.
Walaal, waa mahadsan tahay Faarax Weliye. Faarax, waxaan ka codsanayaa horta isbitaalka waxaan furnay annaga 1da bishii shanaad 2013-kaan furnay. Isbitaalkan dad tiro badana ku jiraan, waxaa iskugu jiraan haween iyo rag, 78 raga iyo 25 haweena ku jiraan. Waana kala duwan yihiin xanuunadooda, xanuunada isku wada mid ma ahan. Xanuunada ugu badan aan daaweynin waxaa u badan xanuunka drugska oo xashiishada ah. Haddaba indhiina ku aragteen, waana ku tusinaa xanuun bukaanada ka mid ah aan jeebkiisa ka bixin markaan xareerinin. Waxaan ugu soo zaa'iday Koonfur Afrika xanuun ka yimid oo tig la dhahayo, oo weliba ana waddankeena ku cusub, oo daawo laga isticmaalo Koonfur Afrika intaan aan waddankeena oolin. Marka xanuunada ugu badan aan daaweyno waa xanuunadaas.
Faaliyaha qaranka cisbitaalkaas markuu booqashada ku tegay wuxuu la soo kulmay dad fara badan oo oday, wiil, dhalinyaro, wax walba isugu jira. Wuuna la sheekaysta xataa. Hadalkoodana waxaa ka mid ahaa asoo dhinac walbaba ka hadlaya.
شرمل شروى وفي ستام فجرنا، وفي ستام فجرنا جنات جنة، وفي ستام فجرنا، وفي ستام فجرنا جنات جنة، وبلا علينا أحسن، وبلا علينا أحسن. قلم بليمو حبينا في القروبنا والفرنا يا حلو، حبينا في القروبنا والفرنا يا حلو، يا حلو عنون العا فدلي ستلو، وفي ستام فجرنا، وفي ستام فجرنا جنات جنة، وبل علينا أحسن.
Maxaa lagu keenay meeshaan?
Intaa dhaqan celina laga keenay. Haa, waxaan ka helay marka ayuu kuu sheegaa marka. Maxay ka walacayay marka?
Maxaa ka heshay?
Waxaan ka helay maxaakiimta Islaamka inay sax takuur ay tahan kuu sheegaya. Haa, waxaad u baahan tahay u baahanahay aniga. Sax.
Waa gartay.
Waa garta laftigeeda.
Marka Isbitaalka lagu keenayo iyo maanta maxaa farqi u dhexeeya caafimaadkaaga?
Istees la meesha isbartiibaan jooga aniga. Haa, bilona iska dheelay, rubac jadan naga igu yeelato, ay soo xirtay baabuur ay u soo qaaday intay keentay. Haa.
Saldhigna?
Saldhig haa, inay laanta maxaa ka maxaan ka ogaa aniga.
Waayahay, maxaa kugu yaab badnaa intaad joogtay?
Ya.
Adduunka Joogtay, maxaa kugu yaab badnaa?
Dunida. Naagaa bulc iga xadda.
Haye. Waa gartay.
Kaasaa ila yaab badnay. Haa.
Marka koowaad waxaanu leenahay caafimaadkooda Ilaahay inuu dib u soo celiyo ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Marka xigana waxaan ka baryeynaa dowladda Soomaaliyeedna aan ka codsanaynaa iyo qof walba oo shaqsiga oo wax u qaban kara dadkaas tabaalaysan in ay gacan qabtaan. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan idin haynaa sheeko qosol badan Oo loogu magac daray Caadi Iska Dhig. Waa erey hadda socdo magaalada, macnaha oo ku shacsan, caadi iska dhig. Qofka alaas waxaas ku dhahaa, caadi matid, caadi iska dhig. Marka in caadi la iska dhigo cadaaladaa imaayey horto. Ina haddii caadi la iska dhigo cadaaladaa imaayey. Haddii caloosha le wax laiskugu haayo oo lamadii isla fadhiso, lamadii isla taagan, labadii jiiraan eh, lamadii isqabto, lamadii isku xigto, lamadii kale xigto, lamadii isku xigto, haddii caloosha le oo liskaga xumaado, cadaalad ma imaahayso. Col jeeda le dhacaa, ilma adeer isku uur ahaynna ma iideysa karaan. Markii waxaan leeyahay Soomaali weyn dhammaantiina caadi iska dhiga. Aniga naftirkeyga caadiyaan iska dhigaa, Caasha Geela naftirkeed caadiyaa iska dhigto. Waxaa inoo jilayaa waa walaasheena ama abaydeena Caasho Geele. Daawashahee wacan ama ku soo dhowaada.
Wadaaga sheeko yar oo la yidhaahdo Saaxiib Caadi Iska Dhig. Saaxiib Caadi Iska Dhig waxay ahayd sheeko ku saabsan shan wiil oo walaalo ah. Shanta wiil oo walaalo ah waxay hooyooyinkooda kala duwanaa, waxay ahaayeen kala bah bay ahaayeen. Waxay deganaayeen meel abaar ah. Waxay ku tashadeen inay u guuraan berrin barwaaqo ah. Markay sahmiyeen baa waxa u yeeray hooyooyinkood, mid walba dhabarkuu ka taabtay oo wuxuu ku yidhi: "Hooyo, meesha loo guuri doono oo barwaaqada ah waxaan idinka rabnaa inaad berrinka ugu fiican aada muxuu ahaay noo sahmisaan. Waxaana weliba idin leeyahay," bay tiri, "hooyo, berrinkaas waa inuu afar shuruudood lahaadaa. Waa inuusan ahaan berrin diq ah oo sanadkao dhan la wada deganaa. Waa inuu yahay berrin ramaas leh oo xooluhu markay habeenkii soo kacaan xooluhu ku mayracdaan. Waana hooyo inay leedahay geed weyn oo la harsado xoolaha iyo martida iyo noo harsato." Marka sheekada inta aanan gunaanadkeeda gaarin, waxaan jeclaan lahaa, wax badan baa la fadhiyey, dadku waa iska aaminsan yahay, laba qof oo kasta oo is ag fadhida inay isku soo jeensato oo dhoolaha caddayso oo yidhaahdaan: "Saaxiib, caadi iska dhig. Saaxiib, caadi iska dhig." Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa microfonka inaan ka sheego Madaxweyne Shariif Xasan iyo Madaxweyne Cabdiweli caadi iskama dhigin weli.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Sheekada inteedii dambe.
Waxaan rabaa microfonka inaan ka sheego Madaxweyne Shariif Xasan iyo Madaxweyne Cabdiweli caadi iskama dhigin weli.
Waa sheekadii taxanaha ahayd ee Kalamaan. Iskumaan ma ahaya. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow farkaligeed naga dhig. Kalamaan, daawasho wacan idane mar labaad.
Idhegayso.
Haye.
Meeshaan tusbax weyn meeshaan ha iila soo taagnaan ani.
Haye.
Waxaan ku sheegaa geelkan baryahan wareer oo keenay.
Ha. Haye.
Geelad meeshaan noo soo qotomis annaga.
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga maskaxda iga cunay.
Oo kaa cunay?
Ha.
Waa garta.
Meeshii la rabay coos inaan ku cuno, carraduu cunooya, carrada.
Haye.
Geel oo carra cuna intaa lagu arkay?
Weligay ma arkin.
Ma arkin maho?
Ha.
Adaa keenta no?
Maho.
Iga wadhee.
Assalaamu calaykum.
Hee.
Geelka carro cunaa, eblow cunaa, kan waa dhali waaye, kan waxoo noqday eblow. 99 geela hore iga sii gada.
Calaa Fiiri.
Kan maba kaa yeelayo. Ha.
War kaama yeelay maahana, geelalkan aad gadgaday kama fiicna geelkaanuye.
Ha.
Iga bixi guriga iiga saar.
Suuqa geeheynaa.
Suuqa iga geey.
Had saas ma ku caloolsantaa?
Saasaan rabaa, iga qaad.
Diyaar.
Ma arki kari ani.
Suuqa geeha.
Geelkan dharka badan iga qaad.
Haddaa wadaa.
Iga wad ba.
Haba ka cabsanayso.
Maba galaya xerada haddooba dhalaba.
Amran, maxaa kugu dhacday, akhay?
War Cabdo, waxaa ku dhahay sacaanaan ku dhahay nafta ii keenay.
Maxaa dhacay?
Hadduu saas u dhalo maba la halal, maba lala heshii karaa ku dhahay. Lo'da waaweynka wixii kaleeto dhan wuu dudinaya, moorada dhan wuu diiday.
Adiga sacaan maxaa ku tusaaday?
Marka sacaan ani ma arkino.
Haye.
Wax makuu sheegay, Cabdo?
Haye.
Sacaan intuuna eber naga dhigin oo nafta noo keenay oo naga laynayo xoolaha inaa suuqa naga geersadaa fiican.
He. He. Ma gaday, ma gaday. Sacaan hadduu dhalo waa caano badan yahay, weylo qurqurxanoo ii dhalaa.
Haye.
Sacaan maxaa ku tusoo kartaa?
War qurux maxay taraysaa? Naftooba noo keena, sacaa la hay karin, sac maaha naga gadaa ku dhaha, haddii kaleeta nagu kala wad Cabdiyo adiga yaa Hee.
yaa baa tartiib adaa xanaaqan Amran, maxaa leeyahay? Abba adina waa ku jeclaa.
Hee.
Sacaasna waa jeclaa, waa caano badan yahay.
War horta fiiri.
Haye.
Hadduu saca xumaado suuqa intii la geeyo aa wax kale lagu soo gataahe.
Hee. Hee.
Saca bal soo Wax una nagu soo
War ma arkino weylaha qurqurxan oo ii dhali saca.
Weel qurqurx maxay taraysaa haddooba la lisi kara markuu caanaha dhalo nafta noo keenaayo.
See rabtaa had see ku yeelaa?
Horta inaad suuqa ii geysid waa saca.
Ma gadaya?
Haa, waa saafiya ku noqonaya.
Bas waaya, saafi ma noqonayso?
Haa, nafta iga nafta iga sacaya.
Waaya, waa ogolahay. Waaya, waa ogolahay. Amaane, waa ogolahay, waa gadaa, waa gadaa.
Haye, walaal, waa mahadsantahay.
Waa gadaa. Haye, haye.
Ayaantaa wallaahi bilaa waa yaabanaha. Suuqa subax kasta iska soo kalah waaye. Xoolihii haddana waxay noqdeen teelteel. Soomaalidii maalin waa la helaa, maalin waa la weyaa, laakiin shaqadan waxay ku fiican tahay maalin guriga in layska joogo, waa la iska soo baxaa, lacag la'aana jirto, laakiin waa la iska helaa dad oo xoolo gadaayo.
Mininkeeya dabaqe meel aan ku xira male.
Ya.
Mininkeeya dabaqe marka da geelka macal mooradiisaa raba malaga gadaa.
Qoortiisaa soo gaaraysaba geelkay.
Maya, dabaq see lagu saaraa? Cunugoo yariisku aan dhalay waxaa jira abaabo geel ii keen. Korayna fuulaana see lagu saaraa? Adi geel sii loo saara makasey?
Waa la helaa, geel waa la saaraa dabaq.
Meeshaan wax maba lagaa diida in lagaa gadaleel rabaa, geela dabaq la saaraa lekeen hayaba. Fiiri lacal haddii lo raban malaga gadaa?
Lo'na waa imaahay hadda waa isoo wacay.
Horta Waxaan rabaa sac oo irmaan oo caaneed oo cad aan rabaa. Darato madowdo igu sirteen minin kortiisay ku xirantahay ilaa hadda mala maalin.
Caano cad le ma lahoye, sac madowga.
Caaniis ma cad?
Caanihiisa cad waa markan.
Runtaa miya?
Ani hore ma kuugu sheegin, anmaa been kuu sheegaayo.
Si loo lisay adi ma ibartay ani.
Ya, hal lagugu daraa oo ku liso.
Ani ma go waxoona kaas.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Haysatiin.
Ay, waran.
Ninkaan sugaya waa kana.
Ninkaan ay dhahay soo xoola badan suusaas dhahay hadda.
Haye.
Xoolihiina sarta ma la saari karo.
Ma leedahay xoole?
Haddaan gadooya.
Warniyahow, aniga geelkaa rabaa inaan iska gadaa ku sheegaya. Haa.
Hay, aniga gadma waqtu aniga gad.
Adi sug, adi sug, adi geel hadhowda haddana geel oo madow aa liisiyaa dhehe.
Niyow, geelkaa rabaa inaan iga gado.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Waa idhiba naftoo ii keenay.
Haye.
Daaq ma daaqaayo.
Haye.
Coos ma cunaayo.
Haye.
Carrada loo cunaa, carrada.
Haye.
He, walac waayaan umaleeyaa geelka mas walac leeyahay. Geel haddis cara cuno walac waaye. Walac waaye geelka.
Geel walac ma naqdo.
Xaamilo waaye, walac waaye. Yaa walac
Naga aamusniyow.
Kan nin reer magaalo waaye.
Haye.
Xoolana waa ma yaqaan.
Haye.
Fiiri, ani waxaan qabaa geelka dis cara cuni walac waaye.
War xoolo walac ma naqdaan.
Islaanta xaafadeyna deriska ay aamina macow markii walac naqata cara.
Haween waay, haween waay, haween waay.
Iidana naag geel oo naag ee cara cuni walac waaye.
Torso ma naqdaan xoolo, walac ma naqdaan dhaf.
War haye.
Ani xoola maxaa ka dhaqaa? Kabaankan tagaa hilibaan soo gataa waa cunaa geelka taa waa
Ma ka taqaan waxaa xoolo ka taqaana ma laha niyow. Aniga waxaan rabaa geelkaas niyow way wareeriyey, naftoo ii keenay, wax ma daaqaayo, yani coosna ma daaqaayo, bal ma cunaayo, geedaha ma daaqaayo, ma rabiyo carrada cunaa, duduntoo cunaa.
Aw Faaraxo, ma joogtido, geelkan walac waaye. Ha iska gelin, geelkan walac waaye.
Ma ahaada haddoo rabo, ma rabo.
Haye, haye, intiisu kaale.
Ma fahamtay?
Ani maxaa iga rabtaa?
Geelan adiga.
Aleeka ana ma ku jiri.
Ya. Hadda walac waa bishii laba mar walac.
Meesha la geehay ma kasaayibe.
Waxaan rabaa
Maara ma qabi.
Ee haddaad been lamaad markaa dhis geela raba.
Waa kugu dheedheelay.
Haye, dheeshaadaa ka arkay.
Marka waxaan rabaa gorme ku maaha.
Waxa ii imaahay hal beri ka bacdi.
Haye.
Geela markaas waa la
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kasar magaalo.
Haye, ii waran.
Haye, fiican wallah.
Arri akh meeqaan ku raadinayay.
Haye.
Laa ilaaha ii waran akh.
Fiican.
Adi taleefon xitaa ku qabinays maxaa saama dalaal ku
Ma laakiin telefoonka waa mashquul.
Yaa akhi, suuqa haddii idinka wax yar aa heshay bismiya idinka.
May, haddeer maxaan sameynaa?
Ii waran hadda xaaladaada.
Waa ku waayay.
War niyahow.
Xaalka adaa ku waay, geel walaca inta jooga.
Waaya, sug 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 bal adi. War niyahow, siciyaa caanadiid iga naqday.
Sici oo ajeclada oo dhihi jirtay.
Sici oo jeclaay caanihii weesha caana sii maayo.
Hay.
Naaska ma ogola inuu dhiibo.
Hay, cariisnoo noqday.
Bismillah, ana war sacasaa rabaa inaa
Arbeel mala galay, kaas waa fiican yahay. Haddis caanaa dadku diida iska gelin, caana adaa dhamay kan madowgan maxaa war wax dhan war waa cadaay caanaa haddis dadku diidi os weesh u diidi adi ma dhantido caanaa waa cadaay.
War waa diidiyey, sug bal adi.
Cabdu.
Hay hay.
Cabdu waa la habeeyaa.
Sacaas waa igaba saaxiibo.
la gadaa, Waa lagaa gadaa.
Caana diidow noqday.
Haye.
Sacaas ma rabo.
Caana siyaasadiis caana diid naqdi, baasta ma siisido sacda, baasta iyo bariis iyo
War ma cuno, xoolo waaye.
Xoolo waaye.
Haa.
Sacda horta maxaa la dhahaa?
Lo lo lo.
Lo,
Tartiibee adi.
Marka haddeer maxaa tala eh, maxaa buuqaana ku timid
Sacdii caana diidow ugu noqday, ani buuqaana ku buuq kalaa igu furan.
Hay.
Ma fahantay?
Ha.
Sacaanaan rabaa inaan iska iibiyo.
Waayo, waa lagaa iibaa.
Weesha caana sii maayo.
Haye.
Dee dibidhish caana sii maayo.
Marka maxaa ku bedelay adag?
Ya. Wax bedelamaan waa keenahay, suuqaan iga gelay, iga gad sacaas.
Maxaa ku bedelay? Haye, haye.
Ya.
Haye, waa lagaa gadaa.
Ognahay, anaana keenahay.
Haye, haye. Hadda ku soo hadda ku soo waca meelaha shax ka soo cab.
Waaya.
Waraa ninka socdo caanaha ka diiday, waraa baasta sii sacda.
Baasta ma cuno.
Garawaadku xer jaaka u geli.
Dhegeyso.
U sheeg ada, fahansii.
Sac ii fahansiin.
Adi sac qaado waaye. Geel xaa ilmaha uu geday
Allahu akbar, sac maan qaadi karaan xaaji 50 ma oga kay maca.
Maya, gurigaa gees beec ma rabin oo lacagtaan yee kaa dhumin oo la geli.
Yaa ii qumiya si loo qumiya maksaa yani.
Asaa kuu quminayo.
Anaa kuu qumaayo.
Haya,
Yaraan ku jiraa, waa ii geedaa.
Adaan beesada ku siiya, adaa ii qumiyay, adla soo qaadaya dhow ii ma qumiyay yani.
Ya.
Ma ku jiri.
May, waa haya dhalinyaraha haya kaal.
Hadda geelkii Oo walac ahay waa diideen.
Kaal waa kaal. Kaal.
Sacaana diidi baastay cuntaa. Geel oo cara cunina walac waaye, maxaa loo diiday?
Calaykum salaam. Ninkan waxaan rabaa xoolo inaan ka gado.
Haye.
Xoolo soo doontay.
Haye.
Geel iyo lo oo rabaa.
Haye.
Marka man dhaqa yaqaan. Marka si loo lisaayo dhaqashadiisa waaba ninkaana ku oodayo, waa kaas dhalinyaro waa qabnaa.
May, sac iyo geel loo qabeehay ma bilowday wax la
Adi ma adaa iskale ninkaan.
Waa ka tala wacay marow marow.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Abtigaye.
War waana daaliseen, waxaas wax gadaayo waa lagu
Maxaa dhacay?
Haye, geelkayga.
Geelka adoo geel kuu yahay.
Saciiga.
Qofka aragta
Sacadana sacadoo kuu yahay.
Ma anfacayo.
Labadiina la isfahmi.
Saciigiya.
Ani waa i wareeriseen.
Adi waxa kaaga doowa.
War nin aad suuq ma taqaanin, raalli ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wallahi nin wareer waaye.
War saciiga qurxan.
Waryaa sacda waryaa caanahay diidaa, geelkana walac waay, ciidaas cunaa isku dhufa, maxaa siyaa baaste
Yaa islaamu ilaa
Fiican, salaam ma jirto miya?
Haye, maxaa isku haysatiga suuqa xoolaha maxaa joogta?
War aniga niyo, asalaamu calaykum.
Eh.
War niyo nin dalaala ani geel alle u dhiibtay.
Waa ogaay.
Beeco ii ahaa.
Haye.
Inuu ii gadaa rabay.
Haye.
Geelkaygana waa qurux badan yahay.
Haye.
Laakiin ma fahantay?
Maxaas cunaa?
Carradoo cunaa geelkayga. Ciidoo wuxuu cunaa duduntoo cunaa.
Waa lagu yaqaanaa.
Haye.
Walac waay geelka.
Waxaa ku dhahay geel walac ma naqdo, xoolala walac ma naqdee, daranoo qabaa.
May, adile umalays.
Ma waalanta adiga.
Aniga saceygii aan suuqa keensaday maba gadmaaya baleeyahay.
Horta maxaa maxaa la isku haystaa horta?
Anaa ku Anaa ku hay, isug nina ii dhiman.
Assalaamu
Sacdaada maxay tahay?
Saceygii haddoo dhalo caano diid waaye.
He. He, caana disdiidi.
Weesha caano siinayo.
Caana disdiidi adaa cabay.
Sii ku cabaa ani cunugeeda caano ma siiyo.
Ay, waa caddaay. Fiir dadkaan, ninkaan waxaas yidhi geelkay coos ma cuno.
Haye.
Geedahana ma daaqo.
Geedaha ma daaqo.
Haye.
Carada iyo duduntaas cunaa. Waxaan dhahay walac waayaan dhahay. Maya daray waay daray daran maxaa la
Walac maaha, daran oo qaba, daran oo qaba, daran. Xoolo walac ma naqdaan.
Anigu Bismillaah, intaasna waa joogtaa.
Ma kasaay ani.
Haye, ka waran.
Horta aan kuu sheego.
Haye.
Geelka waxa waaye waktigii hore iyo hadda mislaha. Geelkii horaa aa waxa coos cuni jira, aa wax cuni jira. Geelka hadda tiitiinaas cunaa, ma ogtahay adiga?
Ah, markaas inaas ku kasiya umaley faruurta saanay ka naqiyey. Inaas waa arki geelkoo, arki geelkoo tiin cuniyaan arki waa ii qosnaas kasiya umaley siin waay.
Laakiin ana caroo cunaa, duduntana waa cunaa.
Maya, maya.
Alxamdulilah dheh.
Tiitiin iyo geed talaal, geed talaal wixii magaalada yaal waa shaqo waaye.
Waa dhamey. Waa dhamey.
Geelaa la siiyo.
Aniga saceyga Saceyga caano diid waaye.
Sacdaada adiga.
Caanaha.
Maba laga lisi karaa caano. Weeshoo dhal caano ma siinayo.
Oo weeraxa.
Wax yar marka ani maxmuul nasuga, anagaa tal idin keen xagga nagu joogto.
Yaaba i haysta.
Wax yar xagga noo joogsada, wax yar. Saaxiibo, lamadan waa i wareeriyeen, ilaah ku keenay.
Haye.
Sacda ninka leh, ninka sacda le geelkaan siiyeyna, kan geel kalena sacdaan siiyeyna.
Ma loo kala wareejiyaa?
Haasi kal saanay joogay madow gano ha godnaadee lagu jiraa.
Bismillah, laakiin hal xabaan kuu sheegaa. Ninkii oo sacahay geelka ma fahmayo. Isfahmayo.
Kasi markoole ana waa wareer, waa cabsooya markoole iyo ogolaa.
Ra'yi kale ma waa
Wax kale maay, waa noogi. Hay, kaali kaali.
Haye.
Adi dhaya adaa kastoo.
Haye, haye, haye.
Haye.
Hay, hay, Xaaji Maxamed go'aanas gaari usaa idin sheegayo.
Haye. Haye.
Haye.
Adi geelka waa ku wareerti moo?
Aniga waa ku wareeray.
Anna sac waa ku wareerti.
Haa, waa ku
Ilaa waaba rabay baan.
Sug, hadda waa ku lahaaya. Xaaji Maxamed ahaay.
Qof qaadataa waayo dhahay.
Sug, Xaaji Maxamed ahaayo.
Saas oo
Xaaji Maxamed aa sheegayo.
Hadda waxaa yeelaysin, adigana geelka soo wad, adna saca soo wad, Kala wareegsada.
Haye. Ha, adi inta tag. Adi xagga tag.
Aniga saca qaadaa miya?
Macnaa laga bilaabo maanta ad saan sacdaa ku leedahay. Ninkan inta soo joogsa suna geelka oo walxaas leeyahay.
Haye.
Ay saas ma fiicna.
Wixii adi oo isku
Mana weydiiya horta waxa la warsada.
Soo naqee booskaa ku naq haddii wax lagu warsaday. Booska ku naqee, booskaa. Booskaa ku naqo.
Haye, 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 haye.
Horta geelka wixii isku dhalo walac waa la dhooyaay.
Haa.
Iska nasiibso. Haddii lama ku dhalo, haddii saddex ku dhalo.
Ma diidani.
Haye.
Ilmu waa jeclahay aniga.
Adina maxaa ku soo heri?
Saca.
Sacan caanaha diidaa, caanaba laga lisi karin.
Ha.
Tababarow rabaa hadda iyo kow.
Ha, caanaha ka miira ka dhamaysan dheh.
Maya, waa waday inta waa ka waday.
Ha.
Degaanka hadda uu degan yahay.
Ha.
Waa ma arkina reer guuraani maqliyo.
Ha, aad iyo aad.
Meel kalaa dejiye oo cosab oo inta ka bedelan, cosabkaas iyo cagaarkaas oo cunaa, caanahana waa ogolaa.
Salaamtan isla Xaaji Maxamed, salaam. Xaaji Maxamed waa kay. Waa dhamaad, waa dhamaad, waa idinka gadn. Mac salaam.
Saanle suuqan waan iska joogaa. Ninkii erigi ka xanaaqo waxaan ugu bedelaa dooro, kii geelka xanaaqo sacan ugu bedelaa. Soo bax shaay ildhamiye.
Howl kale ma qabtid mo?
Shaqa kale maan Suuqaan len joogaa.
oo suuqaan ahayn. Adi Suuqaan laftirkiisa lagaa bedelo waa adi.
Aleega bedel waay naftee waxaan ka cabsaa soor diid inaan naqdaan.
Qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walbo aalaaba nabargashaato ya noo akhriya Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir, falyatafadal. Burfula Banaadir, Baaba Xaaji bacdaa dhuuqso. 2 malyan magac waa la qabaa, 2 malyan magac. Amaana Allah, amaana ras Makiya, Makiya wasle. Soo dhawaaw Maki Xaaji Banaadir, Maki soo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadaynaa wargeyska la magac baxay Deertii Curataye Danyarta Utura. Wargeyska Deertii Curataye Danyarta Utura wuxuu boggiisa koowaad ku bilaabay amaba ku daahfuray: Allah subxaana wa tacaala waa inaga aqbalay, waa inaga ajiibay dibadbaxyadii roobdoonka ahaa iyo allabarigii aynu ka sameynaynay gobollada amaba deegaanada iyo tuulooyinka jiilaalka si aadka ah uu u taabtay. Allah subxaana wa tacaala kuleylkii iyo jiilaalkii wuxuu noogu bedelay mandar iyo naxariis iyo kheyr, ayuu yidhi wargeeska Deertii Curataye Danyarta Utura. Wuxuu intaasi ku daray: sida la wada ogsoon yahay, gobollada ay ka curteen roobabka deyrta qaarkoodii dadweynaha ku dhaqan dhibaatooyin ayay u geysteen daadadka hoos ka imaanaya iyo biyaha kor ka imaanaya labaduba, ayuu yidhi. Suxufiyiinta waxay kasoo tabiyeen meelaha qaarkood dad biyaha ku dhex jira oo noloshoodii dhan ku waayey roobabka aawood, aanna deganeyn, ayuu yidhi, guryo ay gabaad uga dhigtaan amaba ay ka hoos galaan kuna filan in ay ka reebaan dabaylaha, roobabka iyo wixii la halmaala. Wuxuu yidhi wargeyska Deertii Curataye Danyarta Utura, isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu yidhi: waxaa kaalmo degdeg ah u baahan iyo gurmad aan loo fikiraynin oo aan shuruud ku xirnayn u baahan, ayuu yidhi, dadka biyaha ku dhex jira. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay dadka barakacayaasha ah oo ku nool duleydka magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Wuxuu yidhi suxufiyiinta amaba wariyayaasha, wuxuu yidhi, waxay soo gudbiyeen iyagoo biyihii dhex yaala oo caruurtoodii, waayeeladoodii, haddii Alla kuuron yahay, dhammaan ku dhex jira biyaha, ku hurdo gafay, ku nolol gafay, ku jiif gafay, ku fadhi gafay, ku socod gafay, ku dhaqaaq gafay, ku farxad gafay, ku dhibaataysan, ayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi uma qalmaan, ayuu yidhi, dadka nuucaasi ah amaba sidaasi ay noloshooda u taalo in lala sugo wax dibadda ka imaanaya, in loo baryo hay-ad iyo wixii la halmaala. Laakiin wuxuu yidhi: Soomaaliyey, meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, sakiirkeena iyo kabiirkeenaba, inta ka nabad gashay dhibaatooyinka ay xambaarsan yihiin roobabka deerta oo Allah subxaana wa tacaala uu ka salaama bixiyey, waxaa lanooga baahan yahay, ayuu yidhi, in aan naxariis u fidino dadkaasi iyo dunyadooda, in aan u hiilino oo aan u gurmano oo aan gacmo furan ku qaabilno oo aan naxariis u muujino oo aan ka saarno biyaha dhexdooda, aan dejino meela u qalma, aan ka fikirno noloshooda, caafimaadkooda, dhaqaaqooda, farxadooda, hurdadooda, soo jeedkooda iyo wixii la halmaala. Waayo wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodna aan Soomaali ahayn, ayuu yidhi. Ha loogu duceeyo dhibaatada roobabka deerta ay u geysteen inuu Allah subxaana wa tacaala dheef uu ugu bedelo dhammaan inta ku waxyeelowday oo ay saameeyeen dhibaatooyinka ay xambaarsan yihiin roobabka deerta. Allah subxaana wa tacaala naguma soo saladee in loo gurmado, gacan la siiyo, loo hiiliyo, loo muujiyo soomaalinimo, walaalnimo, dareen khushuuc leh oo ku dheehan Gacmo furan, qalbi furan, carab furan iyo isku naxariisasho Allah subxaana wa tacaala looga rajaynayo culeyska in uu fudeed noogu bedelo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Deertii Curataye Danyarta Utura bogiisii maanta: kuwa deerta ay waxyeelaysay, Ilaahayow culeyska ka qaad. Kuwa ku liibaanayna, Ilaahayow liiwaanta u kordhi. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo. Soomaalida Allah iswaafajiyo, Allah isjeclaysiiyo. Abtiyow eesimo waayee, kuwii isxambaara, isqaada, isxamliya oo aan isnicin, isdhibsanin, isriixriixin, isjiijiidin, iscariirinin Allah ka dhigo, ayuu yidhi wargeeska Deertii Curataye Danyarta Utura. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ilaahay kharaabka kharaab dooro oo khashin lahayn hanoga dhigo. Iminkana waxaynu gelaynaa boggii ahaa Wax Ka Baro Suugaanta iyo Maamaahooyinka Soomaaliyeed. Darham iyo riyaal way iska lacag, doolar iyo yuuro, diinaarkana intaas waalato wax isma doorshaan. Anoon daalin baan heli karaa Rabbi hadduu doono. Kunka duuga baa iiga filan qurbaha deeqtaala. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina. Haleesdilo dawmaahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdilo dawmaahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Abaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Iminkana waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Saddexda mahmaah waxay noqonayaan, hadduu Alla idmo, mahmaah curiyayaashii Soomaaliyeed geela sida ay uga mahmaaheen iyo waxyaabaha ay ka dhaheen qeyb ka mid ah. Waxaan ka bilaabeynaa: geel goorac diiday, geel gowrac diiday, galaan galasha waa ku ceeb. Geel jinjinas u daaqaa, geel kuul maxaad ka kasaa, geedahaas ku rugtahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa rooreen kuwaas. Waktigan waxa waaye combyuutarka maanta halaana soo saare yaa karoonba horto hal xaansho yaa laho waay. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya caadi ha iska dhigto. Soomaaliya Ilaahow laabtooda burcad isku soo mari. Ilaahow Rabbiyow, abtiyo eesimo waa nahay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, qaluubtayna burcad isku mari min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Waxaa haddana idin salaamaya maanta, salaanta waxaa ugu horeeyo wadaagay Cabdiqani Triple A oo xali message ii soo diri oo i yiri ayaamahan hee waa i hilmaanti, dadka iguma salaantid. Waxaan dhahay, Cabdikhaniyow, adigaba warbixin qodob ma soo saaroysid, war ma soo tiroysid, adileen kuu xanaaqsanahay mahine, dadka waa ku jecel yihiin. Adaa jiifati, adi markaad jiifatine ani waa kaa hurdi. Dadka haddii magacaa kaligiis le aan ushee sheego oo adigii barnaamijkii aa ka maqan tahay, kastoo yar yaa suugo oo cusba ku jirin camalay ila naqati. Waa Cabdiqani Triple A, Triple A, he is my friend, a friend, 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 a friend, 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 friend. Waxaa kaloo idin salaamayo waa Maki Xaaji Banaadir, waa Baaba Xaaji Bacda Dhuqsa, Abwaan Maki. Waxaa kaloo idin salaamaya Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay caafimaad khayr qaba hanoo siiyo, sidii hore waa dhaama, alxamdulilah, ziyaada Allah. Waxaa kaloon salaamaa waa Habi Fooqal Habi ayaa idin salaamooyo, Faarax Cali Wehliye. Waxaa idin salaamaya oo kale abti Abukar Jajumo. Waxaa kaloo hadda albaabka kasoo galiyo gacanta iyo haatiyo yiri salaanta igu dar, waa wadaygeena Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer hee, Maxaas ku magac dheeray? Mamo, Mamo, ani salaamaya dadka igu dar, salaanta igu daraa siri, ani Universal aan ahay, waaweynkan ayaa siri. Okay, waxaa kaloo idin salaamaya waa yaan hilmaami, yaan hilmaami, Aamina Macoo Cabdulle, Amran Nakata iyo inanka da'da yar, waa aan harsanin, aan hooyanin, oo faaliyaha qaranka mar walba diyaaru ah, oon ka caajisin, ka hurdin, yah awo awo ka xanaagin, waa Jalaqsane Guuleed Cabdisalaad, hee Guuleed Cabdisalaad Khari. Yaani dhiman, yaa dhiman? Anaa dhiman mayno. My name is Shafis Shafufis Abalonga Linga Langa Full. She's wow. Hatsu. Asnii soo gaarin qofa.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.